Maamulka dowladda hoose ee degmada Garadag ayaa dhagax dhigay dhisme dayr oo isku xidhi doona dhakhtarka weyn ee degmada Garadag, xarunta hooyada iyo dhallaanka iyo xafiisyada wasaaradda caafimaadku ay ku leedahay degmadaasi Garadag. Dhismaha dayrka oo baahi weyn u qabeen bahda caafimaadka ee degmada Garadag, islamarkaana wax weyn ka tari doona bilicda iyo ammaanka goobaha caafimaadka ee heer degme degmadaasi Garadag, ayaa munaasabad kooban oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha, waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka degmadaasi Garadag, taliyaasha ciidamada booliska iyo asluubta ee degmada Garadag, maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi Garadag iyo dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay iyo ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan uu deyrkan u leeyahay goobaha caafimaadka ee degmada Garadag, islamarkaana sheegay inuu yahay mid baahi weyn oo qabeen bahda caafimaadka ee heer degme degmadaasi Garadag. Sidoo kale dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda dhagaxdhigaasi ayaa dowladda hoose ee degmada Garadag uga mahad celiyey dhismahan deyrka ee saaka dhagax dhigtay.
Maanta halkan waxaynu joognaa in la dhagax dhigo, insha Allahu tacaala, si deg degana loo bilaabo mashruucii xayndaabkii cisbitaalka ama deerkii cisbitaalka, kaasoo cabirkiisu uu dhan yahay 280 mitir oo ay fulinayso dowladda hoose degmada Garadag. Horta marka u horreysa waanu soo dhaweynaynaa xubnaha golaha deegaanka ama dowladda hoose guud ahaan, maamulkeeda iyo manjaheedaba aad baan u salaamaynaa. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa mashruuca weyn aad bilaabaysaan ee aad kusoo kordhinaysaan mid ka mid a xarumihii ugu muhiimsanaa degmada oo caafimaadka ah in Ilaahay idinku guuleeyo.
Deyrkaa maanta aad baan ugu farxay, yacnii dheri maanu beeri karin, riyaa cunayey. Markaa waa horumaran aad ugu farxay, wax weyn buu noo soo kordhinayaa. Hadda marka naloo dhammaystiro waxaanu bilaabaynaa dhireentii oo dhan. Markaa dowladda hoose iyo maamulka degmada aad baan ugu mahadnaqaya.
Waa mahadsan yahay ninka maanta xilka haya ee intaas soo dayray.
Deyr 280 ashkii iyo haddii la xanaanadii xoolaha iyo intaa isku soo xidhaysaan, aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waa ka sii kordhin doontaan, laakiin waxqabadkiinna aad baan ugu bogayaa anigu.
Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa dowladda hoose iyo mas-uuliyiinteedaba. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabad fara badan oo ilaa muddadanba soconayey bay ku hayeen baryahanba. Dhakhtarkaa u dambeeyey, wax badan oo hore ama iskuullada ha noqdo ama meel kastaba ha noqdee, waxqabad badan oo degmadu ku tallaabsatay iyo maamulkeedu runtii wax la xaqiri karo maaha. Tan maanta ugu dambaysaana xaalad qaangaadhnimay u badheersan tahay in waxqabadkeedu muuqdo.
Kadib waxaan u ducaynaynaa ama u hambalyaynaynaa ama isgarab taagaynaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaan maayarka ee hawsha intaa leeg yacni qorshahooda ku daray. Waa waxqabad weyn oo higsigoodii kuwii aanu rajaynaynay ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay ku guuleeyo.
Dee golaha deegaanka Garagdaa tihiin, noo shaqeeya. Waxaa ku qabanaysaan waxqabadkan waxa weeyaan waa kalsoonida iyo midnimada iyo wada socodka wada socotaan.
Intii caafimaadka degmada Garadag oo dhismo hore iyo dhismo dambeba leh, maantana waxaa lagu darayaa dayr kusoo warewareejiya intaba isku wada xidha. Insha Allah hadday suuro gasho deg deg baa loo dhammaynayaa. Dadweynaha ka soo qayb galana aad bay u salaaman yihiin. Waxaanu kaloo u hambalaynaynaa maayir Cabdilaahi oo haddeer waxaana la kala baxadoo maanta yidhi waxaan dayrkaasaan soo xidhay 280-ka. Aad baan u salaamaynaa isagana, Allah u fududeeyo.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaynaa oo u soo dhoweynaynaa dayrka maanta dowladda hoose ay waxa weeye ay hirgelinayso, shaqadiisa hadda maanta la dhagax dhigay, oo ah waxyaabaha ugu wanaagsan uguna muhiimsan loona baahan yahay degmadana waxa weeye kaabayaasheeda ka mid ah weeyaan. Waa tallaabo fiican oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka hore waxaan aad iyo aad u salaamaya halkan jooga maayarkayga hore, Maayar Maxamed Cilmi Maxamuud, oo ahaa maayarkii waxqabadka. Anigu intaan Garadag joogay wax la sawiro oo kamarad galo oo Maxamed Cilmi ka horreeyey garan maayo. Wixii ka dambeeyeyna Maayar Cabdilaahi isaguna waddadiisii buu si wacan u hayaa. Isaguna waxa weeye waan u mahadnaqaynaa fulintoo dhan, waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan usoo qorsheeyeen, usoo horumariyeen waxyaalaha marba ugu baahida badan ugu wanaagsan sida usoo horumariyeen, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Joognay kasoo qayb galnay waa dhagax dhiggii xarumaha caafimaadka, dayrkii xarumaha caafimaadka cusbitaalka degmada iyo MCH-ka oo dowladda hoose fulinayso. Dayrkaasi wuxuu ka mid yahay qorshayaashii golaha deegaanku fuliyey ee sameeyey in miisaaniyadda iyo dakhliga degmada soo gala ee golaha deegaanku maamulo laga fuliyo loogu talagalay. Qorshihiisana aanu hore u ansixinay haddaanu golaha deegaanka nahay. Markay sidaa tahay, maanta in dhagax dhigiisa iyo waxa weeye fulintiisa timaado, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa guddoomiye Cabdilaahi Salebaan.
Inuu maanta waxa weeye fulintii deyrkaasi ay maanta saa u dhacdo.
Salaan ka bacdi, halkan waa horumarkii ugu horreeyey maaha, kii ugu horreeyey maaha. In badan degmadani waanu ogeyno. Anigu waxaan ka mid ahaa golihii degaankii hore raggii soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa waxqabadku intii uun dambuun buu bilaabanayey ee cusbay ugu xaami badan yahay. Hadda kanina maaha kii ugu horreeyey. Iskuullaa jiray, waxaa jiray guryo, waxaa jiray deyrar. Horumarkeeda degmada sida shacabku u sheegay ayaa u soconaysaa, aanaan u hagranayn, aanu horumarka uga jeclayn inaan ummaddeeda ugu shaqayno.
Waxaanu leenahay, anigu ducaan ku daraya, waxaanu leenahay Ilaahay hawshaa aad bilowdeen maanta hambalyo ma taagna, waa duco. Hambalyadu waa maalinta aynu xadhigga ka jarayno. Maanta waynu ducaynayna, waxaan leenahay hawshaa aad gashan Allah idinku garab galo, annaguna idinku garab taagnaanaynaa, annagoo ciidankii amniga ammaanka ah. Wixii amni ku yimaado oo ama tagaa halkan la ahaa iyo waa lagu soo durkay iyo wixii baan anagu hegan idinku nahay.
Halkan maanta oo aynu isugu nimi hawsha ka bilaabmaysa 280-ka mitir ee dayrka ah ee degmadu ay dhisayso, maayirka degmaduna oo ku ballan qaaday iyo xildhibaanadiisu, annakuna haddaanu nahay bahda booliiska aan ku garab taagannahay.
Deyrka dhakhtarka ee isku xidhaya dhakhtarka weyne degmada iyo xanaanada oo qiyaaskii ku fadhiya dhul 280 kilomitir oo isku soo xidhaya cisbitaalka weyn degmada Garadag oo dhowaan wasaaradda caafimaadku degmada Garadag ka dhistay iyo hooyada iyo dhallaanka xanaanada, deyrkaasoo isku soo xidhaya oo dowladda hoose fulinayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dadweynaha nagala soo qayb galay.
Dhagaxdhig iyo howlunbaa inoo taalla. Waxqabadkan maanta dowladda hoose ay qabanayso ee ay ku fulinayso deyrkan isku soo xidhaya cisbitaalka guud iyo xanaanada oo cabirkiisu dhan yahay 280 mitir. Waxqabadkaa waxaan idiin sheegayaa wuxuu soo xidhayaa waxqabadadii 2023, wuxuuna barbilow u yahay waxqabadyada 2024. Ilaahay ha noo fududeeyo inta noo hadhay aanu rajaynayno. Kani ballanqaad maaha, isla maanta unbaa shaqada la bilaabaya. Agaasimuhu wuxuu yidhi dayac baanu ku qabnay. Waa runtii, annaba dayaca waa arkayna. Adiguna intaad ballan qaaday hadhow dhirayntana kugu sii dayn mayno, kugu keliyan mayne, dhirayntana waanu kula dhiraynaynaa.
Oo intii agaasimiyo halkan ka tiriyaba ay jirto, annaguna intaa waanu la eegayna, waanu la qiimeynayna, waanuna u soo soconnay ee kamaanaan maqnayn. Maantaanu u nimi, Ilaahay baa noo suuro geliyey. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inta noo hadhayna inuu noo dhammaystiro. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka degmada Garadag oo iyaguna runtii qorshe ahyaasha annagu aanu dejinno dee iyaguna nagu garab istaaga, naguna garab taagan. Shaqadana degmaduna si qurux badan bay u socotaa. Shaqada koowaad ee annaga aanu u igmanahay waxa weeye nabadgelyada oo ay nagala shaqeeyaan cuqaasha degmada Garadag. Aanu aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno. Taliyaashii oo nala jooga iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, oo runtii aanu si dhow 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 ula shaqayno, waayo waxaanu ognahay haddii aanan iyaga la shaqayn inaan wax badan aanay noo soconayn. Iyagana si dhow baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa ka maamul ahaan inaanu maanta annagu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland aanu annaguna si fiican ula shaqayno. Tallaabada uu qaadaa qofku way tirsan tahay oo tallaabo waa tallaabo interes annagu kama shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa baahida degmada ayuun baan annagu xaaladeeda aanu ka shaqaynaa, iyo inaanu baahida degmada wixii aanu ka qaban karno aanu ka qabanno. Keligay maaha, waa golaha deegaanka ee degmada Garadag. Waxyaabaha kelmadaha la isku khaldaa waxa weeye maayirkii baa sidaas. Maayirku sidaa ma noqonayo. Golaha deegaanka ee degmada Garadag shaqaa naloo wada igmaday. Shaqada naloo wada igmaday waxa weeye horumarka degmada inaanu ka wada shaqayno weeye. Taa u taallaa iyagana waa taa. Maayirkoo keliya hadduu waxba qaban waayo maayirku, iyaguna waxba waa la qaban waayeen. Waxaa loo baahan yahay golaha deegaanka ee degmada Garadag dhammaanteen inaynu halkii aynu wax uga helino Garadag aynu uga doonno. Muxuu ka tegi oo golo waliba dee golahu waa nine, waa nin nin bay noqonayaane. Golahaas hebelow maxaad ka tagteen berigaad golaha haydeen ayaa imanaysa. Waxaan leeyahay insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu golii noqonno horumarka. Waanu wadnaa, u joojin mayno wax kale, hadal kale u joojin mayno. Waxaanu ka shaqaynaynaa annagu horumarka degmada.
Waa Madarsanyare, warbaahin.